Saddex qof ayaa dhaawac ka soo gaaray, khasaare kale ee hantiyeedna waa uu ka dhashay kadib dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Burco. Wariyaha TV-ga RTN ee halkaasi kasoo warama, Cabdiqani Baafo, ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Saddex qof ayaa ku dhaawacmay dab ka kacay abbaara 9-dii subaxnimo ee saaka mid ka mida kaalmaha shidaalka ku yaala magaalada Burco. Dabkan ayaa geystay khasaare maal, laakiinse ma uu geysan wax dhimasha. Taliyaha ciidamada damdamiska ee gobolka Togdheer iyo mid ka mid ah howlwadanada cisbitaalka magaalada Burco ayaa ka warbixinaya khasaaraha dabku keenay.
Waxaa nagu soo dhacday qayladhaan dab ah, dabkaasoo ahaa kaalin 9-kii subaxnimo. Isla markiiba ciidanka damisku waanu ku baxnay, waanunu gaarnay goobtaa, waanunu daminay. Waxaanu sidoo kale kasoo sabata bixinay saddex ruux ama saddex qof, oday waayeeloo ilaa 50 jir qiyaastii ah iyo laba dumara oo xagga dambe ku jira, oo guriga kaalin iyo guri kala dambeeyaba ahayd meeshu. Markaa guriga dambe ayay ku jireen dadku. Guriga dambe ayaanu ka soo saaray odayga iyo labada dumara oo dhaawacoodu aad iyo aad u sahlan yahay. Waxaanu soo gaadhsiinay isbitaalka weyne magaalada Burco. Labada dumara xaaladooda iyagoo aad bay u fiican tahay oo suffocation baa ku dhacay, macnaha qiiqii unbay ku cabureen. Odayguna dhaawiciisa dabku aad iyo aad buu u sahlan yahay. Saddexdii qofna waxaanu keennay isbitaalka weyne magaalada Burco. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa had iyo jeer marka ay dab arkaan ama howlaan oo kale dhacaan inay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka damiska oo ah 990, aanay isku dayin iyagu baktiyaan dabka.
Waxaa ciidanka dabdamiska ay noo keeneen saddex qof oo kaalin shidaalo dab ka qarxay. Saddexdaa qof waa laba dumara iyo oday nin waayeelah. Markaa waanay ladayin, dhaawacoodu dhaawac fudud weeye. Dumarku way cabur bay, qiiqiibaa xidhay oo naqaskeer xidhay. Imika hadda way fiican yihiin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Ciidan dabdamiska ayaa noo keenay.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.